Kulan howleedkan oo ay isugu yimaadeen hay-adaha dowladda ee adeegbixiyaasha dhinaca arrimaha bulshada ah oo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda hoose, hay-adda barakacayaasha qaranka iyo sidoo kale hay-adaha Havoyoco iyo Save the Children iyo guddiyo kala duwan oo ka socday xaafadaha Sancaani, Sheekh Cumar iyo Maxamed Mooge oo ay degan yihiin dadka jilicsan ee barakacayaasha ah, ayaa waxaa lagaga hadlayay fulinta adeegyada ka dhiman xaafadahaasi, kuwaasi oo hore looga soo wada hadlay kulamo hore oo ay wada qaateen guddiyada kala duwan ee xaafadahaasi iyo adeegbixiyaasha dowladda ka socdaay. Waxaana barnaamijkan soo qabanqaabisay hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda qoyska iyo hay-adda Save Children. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Kamaal Xasan Isaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo tilmaamay in hay-ad ahaan ay culays ka saarayaan sidii loo kulmin lahaa adeegbixiyaasha dowladda iyo bulshada jilicsan, islamarkaasina loo haqabtiri lahaa adeegyada asaasiga ah ee bulshadaasi ay u baahan tahay.
Kulankeenan maanta waxaa soo abaabulay hay-adda Havoyoco iyadoo kaashanaysa hay-adda Save the Children, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oo runtii mashruucan daryeel bulsho oo u dhugley caruurta ama Child Sensitive Social Protection ay wada fuliyaan muddo iminka 4-tii sano u dambeeyeyba. Laakiin haddaan usoo noqdo ujeeddada kulankeena maanta halkan aanu idinku yeedhnay, wuxuu daba socdaa kulankani kulamo la qabtay sanadkii hore oo ujeeddadiisu ahayd sidii aynu u heli lahayn ama ugu hadli lahayn adeegyada aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, fayadhowrka iyo biyaha, waddooyinka, adeegyada noocaasa ee bulshadu ay aadka ugu baahan yihiin, sidii kuwii jarana loo tayeyn lahaa, kuwa maqanna loo heli lahaa. Laakiin mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan runtii aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa qaybihii sanadkii hore kasoo qayb galay oo runtii ballamihii ay qaadeen qaar ka mida fuliyey. Kulankeenu waa hal maalin. Halkaa maalin waxaan doonaynaa insha Allah inaynu wax badan ku lafaguri doono insha Allah oo arrimaha lasoo sheegaya. Dowladdana waxaan ka rajaynaa insha Allah ballamaha ay mar walba inoo qaadaan inay fuliyaan oo magaranaysa ay bulshada ay runtii iyaguna ka warhayaan xaaladahooda. Ajandaheennana wuxuu xoogga saarayaa adeegyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka, biyaha, wadooyinka iyo tusaale ahaan xaafadda Maxamed Moogo, iyaduna runtii dhulka sida ay u heli lahayd dhul aynu u hadlaynay, xaaladeedina ay socoto insha Allah, sidaynu usii xoojin lahayn arrimahaasi.
Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil oo ka tirsan saraakiisha hay'adda Save Children ayaa isna ka warramay kulamadii hore ee ay soo qabteen iyo kulankan iyo kala duwanaashahooda. Waxaanu uga mahadnaqay hay-adaha dowladda ee kala duwan ballanqaadyadii kala duwanaa ay fuliyeen, soo ku dhiirigeliyey in inta hadhayna ay sidaasi si la mid ah u fuliyaan.
Tiraba iminka waxaynu qabanay sanadkii saddexaad, 3 sanaynu qabananay. Saddexdaas sanaynu qabananay baahiyo xaafadahaasi ay lahaayeen baynu kaga hadalnay. Mid waa isla xisaabtan, ama mashruuca haato ama baahiyo haato, waa kii hore. Kanna waxa weeyaan in loo doodo, la daydayo wixii idinka maqan, wixii la qabtayna loo mahadnaqo ciddii qabatay, dowlad iyo hay-ad midii ay tahayba laguna ammaano. Wixii dhimanna aynu daba soconno oo aynu isxasuusinno insha Allahu. Balaan baynu samaynaa saddexda xaafadood baahiyahooda iyo xaafad kasta wixii ka maqan iyo wixii laga qabtay. Dee micne ma samaynayso haddii intaynu sanad walba isku nimaadno uun aynu iska kala tegno. Macnaheeduna ma aha markaynu isku nimaadnaba waxa la qabto, laakiin isku imaatinka laftarkiisa iyo isxasuusintan ayaaba iyaduna wax weyn ah.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, wakaaladda biyaha Hargeysa, hay-adda barakacayaasha qaranka iyo dowladda hoose ee Hargeysa ayaa dhammaantoodba ka warramay sida ay diyaarka ugu yihiin in ay fuliyaan baahiyaha asaasiga, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan bulsho, hay-ado iyo dowlad intuba.